Dugsi Community oo ah samafalayaal ku midoobay khayrka oo ilmaha agoonta ah ka bixiya waxbarashada dugsiga hoose, dhexe, sare ilaa heer jaamacadeed ayaa sanadkan soo kordhiyey barnaamij khayri ah oo lagu afurinayo dadka liita oo mudan in la kaalmeeyo iyo ilmaha agoonta ah. 80 qoys oo danyar oo ku sugan magaalada Muqdisho ayay Dugsi Community maanta u qeybiyeen deeq ka kooban bur, bariis, baasto, saliid, sokor iyo timir. Gudoomiyaha Dugsi Community Maxamed Cali Cawke ayaa sharaxaad ka bixiyey qoysaska ka faa'iidaystay deeqdan afurinta ah.
Community hadda sida la socotaan, dad badan oo idinka mid ah asxaabtiinaad ka soo qaadeen, marka aanan ahayn qaraabada, ilmihiinna aanan ahayn qaraabada. Marka waa idinkaga mahad celiyaa. Magacana Kulmiya waa Dugsi Community waay. Dugsi Community macnaha waa kuma koobno iskuullada iyo jaamacadaha keliya. Sanadkiina bishaanoo kale Ramadaan waxaan bixinnaa deeqaha aad soo dhiibtaan dadkii aad ugu tala gasheen oo u baahnaay, ilmihii agoontahaydoo iskuullada aad ka bixinayseen iyo dadkii mudnaay ayaan siinaa. Waana sii socodsiin doonnaa hadduu Ilaahay yidhaahdo, waana wedi doonnaa. Khayr fara badan Allah idin siiyo. Ma soo koobi karo intiinna 4ta sannana la socotay. Ajir iyo xasanaad Allah idinka siiyo, meeshiinna ka dareemi doontaan.
Qaar ka mid ah waxgaradka deegaanka ayaa Dugsi Community uga mahadceliyey sadaqadan ay baxsadeen, iyagoona u duceeyey.
Waxaan idin leeyahay asxintu shasaakalla. Waxaan ogahay inaad agoonta dugsiyadii sare ka dhiibteen, jaamacadii ka dhiibtaan, dugsi hoose ka dhiibtaan. Intaasna haddii Alla yidhaahdo tabar kale ma hayna, ducaan idinla fadhinaa. Dadnimadana haddii Alla yidhaahdo idinkaan idin reebnay. Waxaana leenahay Ilaahay idinkiis nama ilaabina, Ilaahay idinma ilaabo. Asxintu shasaakalla idin leenahay.
Waxaan idinkugu duceyhaa owlaadda joogta iyo wixii damboo la heli doonaba inay dad iyo noqdaan ku xiran Ilaahay idankiisa oo baariyaala, oo haddii Alla kuuna ilmo fadaraha la sheegay aan fadaroobin oo aan idinkugu duceyhaa. Dad deeqaan idinkugu duceyhaa, cumri dheer iyo caafimaad aan idinkugu duceyhaa oo.
Walaalka saaad ugu soo gurmateen, ugu soo joogsateen, oo haddana laydinkaga sii rabo intay karti qoyan tahay. Ninkii dhintana Allahu naxariisto, qofka dhimata Allahu naxariisto, wixii joogana Ilaahayaa subxaana qaadira haw soo kaalmeeyo. Ehelkana haddii Ilaahay karaan walaalamiga Allah ka dhigo, ununkuna ducaan la taagannahay.
Mid ka mid ah hooyooyinkii ka faa'iidaystay deeqdan raashinka ah ee afurinta ah ayaa u mahadceliyey Dugsi Community.
Wixii rag iyo nase intaan deeqdan isku soo darno waa ka guddoonnay. Khayr iyo nabad Ilaahayna iyagana ha yeelo, sharta iyo shaydaanka Allah ka xijaabo.
Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadkaan akawnka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Akawnkaaga iyo Mastercardkaaga Premier Bank ayaad ku xidhan kartaa kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad oggolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday. Dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Intaa iyo in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Storeka ama App Store-ka. Premier.